اللهم في صباح هذا اليوم، اللهم نق صباحنا من الهم والحزن، وافتح لنا أبواب السعادة والأمل. اللهم ارزقنا صبرا وتوفيقا من عندك، ولا تكلنا لغيرك طرفة عين أبدا. اللهم اجعل في هذا اليوم فرجا لكل صابر، وشفاء لكل مريض، واستجابة لكل دعاء. اللهم آمين.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Meeshaan waxaa ku haystaa canjeero. Canjeeraha rabaa horta inaa soo qasto. Inta waxaa ku haystaa adig 2 koob bur camal oo ahaa, qiyaasta adig ku xiran tahay, kiilo, nus kiilo. Inta wax yaroo sokor ah, inta wax yaroo cusbo ah, hal qaado baking ah iyo hal qaado leewita ah. Sirta canjeerada waxay ku jirtaa, gabdho, baking powderka. Yaa canjeero oo rabtid subaxdii inaa qastido qurux badan oo kaaliska arag hadaa rabtid inay noqoto, waa shard inaa baking powder aa kusoo dartid. Ani hadda just waxaa kusoo daraa waxyar oo caano powder ah. Dad qaar ukun ku darsado way jira, laakiin ani ukunta ma jecli. Waxaa dareemaa shiirshiir, ma aragti ya inay u yeeleyso. Marka qiyaasta burka sida hore niigu soo sheegay, qiyaasta familka ku xiran yahay. Canjeero yar maa dubay, canjeero badan ma u baahantihiin, adiga waay aham sheegay. Waxaa ku diray waxyaro cusba, waxyaro sokor ah, qaada baking ah, qaada leebita ah. Bakingkana sidaa nii sheegay, sirta canjeerada yaa bakinka powderka waaye. Gabdho ha laga warhaayo. Gabdho badana mar walba waxay isoo qoraan silo bur noocee isticmaashaa. Walaa ani bur caadi la isticmaalaa, bur oo noocyaalo maa jira, Xamar maba jira be. Waxaa waaye dukaanka oo raashinka aa ka qaadale burka aa kasoo gataa. Waxaa Soomaaliya, yani Xamar dadka joogaan way ogyihiin bur nooc nooc inoo jirin. Fasooriya hadaa qeyle aa maqloosin, waxaa waa guri nalagu dhagan aa la dhisooyaa. Marka waxaa waaye buuqo dulqaata. Kadib biyaa ku qaqsanooya canjeeradeeda. Canjeero sidaa loo qasto waaba la yaqaanaa. Aniga marar qaar biyo qandaca ku qasaa, mar biyo qabow. Adiga subaxaas ma aragta yaa wixii iga soo horbaxa ku qastaa. Waxyar hadda waa maanta waa caajisnaa. Marka yaa biyaha tubada aa kusoo shubta keliya ku qasooyaa. Marka hadaa rabtid howl fududeys yaa canjeero special isbuluuq hadaa rabtid, waxyar biyaha usoo qondici. Almuhim, anu hadda waa ujeediin canjeeradee tartiibka soo qasooyaa. Waxaa waaye anaka wax ayaamahan isbuuc aan maleynaa bis isbuuc ka badan canjeero ma la cunin oo yani ma lagu quraacanin subax. Famaanta waxaa dhaca canjeeraha faamilku u qasaa. Markaa soo kaca kadib le hadda qasanooya. Waxaa waan wax badan lama dhigi, ma qamiiriyi, yani 10 daqiiqa oo ugu yar ugu badnaan yani taala. Kadibna isla markii waa dubaa. Ana canjeeradan mar waxaa jecla xataa markii oo la sooman yahay, ma aragtay, oo lagu afuraayo, waa canjeero qabow, yani maaha canjeero qamiir leh. Yani maanta dhan waa cuni kartaa. Iidii mala wax walaalo waaye, ma fahantay? Canjeero weji canjeero la leedahay ma iidii mala wax waaye, isku mid, ma fahmino. Aham shay waxaa waaye sokortii cusbadan dhadhan, maasha Allah u yeelay. Marka canjeeradana waxaa rabaa hadda yaa si fiican inaa usoo garaaco. After si fiican markaa usoo garaaco, waa ujeeday qabaamkeeda. Anigana khafiif ma ka dhigay oo jileec zaa-id ah, adeegna ma ka dhigay. Waxaa jecla canjeerada waxyar inay yani maxaa la dhahaa xoog lahaato. Marka alxamdulilaah, canjeeradeena subaxaan canjeeree ka shidneed iyo maraqiisa kaaliska arag. Marka waxaas dhaha baayaal marar badan lasoo weydiiyey canjeeradaas u qastaa, waxyar la wadaagaa dhahay. Marka dhac waana lasoo wadaagsanay dhahay. Kadib waxaa waa hadda canjeero yaa si fiicanna u garaacdid waaye. Waqti yaraa geline walaahi, 5 daqiiq, 3 daqiiq canjeerada dhac. Wax habeenka la qasaa dhan waa iga soo horboodeen. Kadib canjeeradeena waxaa waa meesha kusoo dabooshta, ujeeday cookerka agtiisa shaah intuu iisii karaa kuleelka shaaha, maaragta waxaa rabaa inay waxyar kusii qamiirto. Shaaha soo saartay, canjeeradana waa tana ujeediin. Waxyar waxaa rabaa just ilaa indha ay kasoo yeelanayso. Kadib waxaa waa isla markii maaragta abaa waa la dubaa. Kaaliska arag, waxaa lahaa howl fududeys yaa. Waxaa waa quraac, maxaa laamkase oo howl fududeys eh. Waxaa waa aniga subaxii howl badan inaa qabto ma jecli. Haddana waxaa waaye reer Xamar waaba ogtii maho, kuleel darana qabnaa, maarsa ku jirnaa. Waxaa waa Ilaahay hana qaboojiyo. Kadib waxaa waa hilibkan saakay salaadii subax aan soo bixiyay, qaybta kor kasoo bixiya, hoos soo dhigay. Marka dhalaalis dhan iga rabino. Afar xabo hilib lee soo baxsaday. Afarteeda hilib waxaa rabaa si yaryar inaa u jarto. Maxaa horta ani markasta markaa ninka hilibka soo gadaayo soo jarjaraa dhahaa, laakiin si qaab waaweyn uu soo jaraa. Marka sidaa rabo, hadaa rabo inaa shiido, hadaa rabo inaa yareereeyo, anaa kadib samaysta. Marka haddii hilibka si yaryar u jarjarooya, because anaga maasha Allah tabaaraka Allah ilmuhu waxaa noo joogaan yaa hilibna arki karin, qudaarna arki karin. Walaalayaal, ma ka sameynnaha iisoo sheegabo. Bismillah.
Marka hilibkii iska soo jarjaranayo, alxamdulilah, waa ujeedin sidaan yaryar, ma ujeedin aan usoo jarjaray. Kadib waxaa rabaa canjeerada intaan gudagelin inaa hilibkan soo kariyo. Hilibka marka hilib geel ma aha, waa hilib lo. Marka waqti badan maba qaadanayba. Canjeeradaas yar intaan soo dubayo, waxaan ku dhahay hilib kala daadaadanayo oo noqona oo maasha Allah eh. Kadib waa ujeedin, hadda rabaa hilibka inaan inta kusoo shiilo, kadib yaa dhac aan soo biyeeyo. War aan igu daalinayn walaalayaal, horta ii sheego, horta Ramadaan Ilaahay samaha nagu gaarsiiye, nidaamkiina soonka sidee waaye? Anaga waxaa waaye ilaa hadda Soomaaliya waxaan ugu imaaday, habeenkii waa la seexanaa 6 saac camal, hadhowdii adi aadaankii adi salaa subax oo adi hal saac ka dhiman mise nus saaca lasoo kaca, waa la suxuuranaa. Ani afaarahaas waa iskeeni waani kow dhaha. Aniga indhaha soo kala qaadayo waxaa arkaya in la dhafraayo soonka markii la suxuurto, salaada subax la dugto, kadib la seexanayo. Almuhim, Xamar markaa imaanay kadib waa la qabsa waayey. Ilaa hadda waxaan joogaa, I think, 6 sano, 6 sano waayaan jeclahay. Haa, 6da sano waa la qabsa la ahay. Waxaa waa subaxii salaa subax markaa dugto, alaabta suxuurtaas ka dhaqa, adiga hal saac camal aad seexdaa. Marka idinkasee waa nidaamkiina? Fa hadda aniga gurigan waxaa intuu Ramadaanka ahayn 3 saac, 4 saac subaxnimo waa laska soo kacaa, laakiin Ramadaanki waxaabaa subaxi wallaahi mala kici karo, because subaxi sidaan ii sheegay habeenkii waa bala dhafrooyaa. Fa hadda waxaa rabaa insha Allah nidaamka oo ilmaha inaa bedela habeenkii oo waxyar, yani saacadaha seexi jiray awal. Hadda 3 saac habeenkii waa iska seexi jiray, hadda waxaa rabaa ilaa 5 saac inaa gaarsiis, sida subaxii 5 saac le loo wada kaco, ma fahmino? Laanu waxaa waaye waa iska ogtiina walaalayaal oo dad qof sooman waa ujeediin. Hadda waxaa waaye saa usoo kacay hadda le waxaa waaye biyaheyga aa xasuustay xabada xanjeerada kuwaasi oo qurux badanta, waa ujeediin. Abo abo, ruxaan ku dhaca canjeera saan leh hakaa aad misaas ka dhimato walaa dhulkaas garaaco. Hadda waxaa waaye hilibkaa soo biyeeyey. Almuhim, sidaan ii sheegay, marka waxaa rabaa qoomka maaragtay inaad dhafar raaxada ugu qaado soonka. Waxaa waa wallaahi bilaa talaa soon la seexanayaba yaa makasaaye. Waxaa waa 5taa saac iska soo kac, qur-aankaaga akhrisa, hortiko ilmaha quraacsi, salaada hore hala adimo, salaadaada duko, wardigaaga akhriso, jikada gal. Waxaa ani 8 saac malba jikada inaa gal iska jeclahay, yaa wixeyga dhan iska sameysto. Adi 11 saac iyo bar just inuu ii dhinaado ugu badnaan sambuus dubooba ogtay, sambuus kuleel ku macyahay oo aan qaweysto oo wardigeyga labaad iyo ducooyinkeyga aa akhristo. Kadib waxaan ku dhahayaa gurigeyga oo nadiif ah, afurkeyga oo diyaar ah, maasha Allah. Oo kadib maxaa la dhahaa, maasha Allah, salaad casir hadda la adimooyaa. Marka hadda codka saarooyo. Almuhiim, marka waxaa waaya afurkaaga adoo gurigaaga nadiifiya, afurkaaga diyaaraya abaa inaa u fadhiisatid, afurkaaga xabad ka saaratid. Waxaan ku dhahayaa intii taraawiixda la gelin dhac alaabtaada yar aa kala tuuratid, kadib taraawiixdaada gashid. Wardi haduu kuu dhiman yahay, dadaa waxaa jira Ramadaankii, maasha Allah tabaaraka Allah, saddex mar, afar mar nakhtiimo, laakiin aniga waxaa waa just hal mar lee nakhtiimaa, because waa dareemi kartid markaa hooyo tahay, guri hooshiisa, afur, adduun adduun iska rab. Waxaa waaye saddex mar iyo afar mar ma nakhtiimi kartid, laakiin dad Ilaahay u sahlo way jiraan oo nakhtiimi karaan. Waa ujeediin, waxaa waa daashka sidii loogu tuntayaa meesha badnaan waqti ku qaadana waaye. Marka waxaa ka qaadqaadooyaa saliga salaad subaxi aa ku dukanay, buskuleetiyo, alaalaabeyga, boombale, adduunka dhan aa rabaa marka maaragtay inaan kala qaaqaado. Marka waxaa ku dhaha kaaliska arag. Marka sidaa hore niigu soo sheegay, kuleel zaa-idaa jiro. Marka ani maarsiyaa iyo howl la qabanayo subaxi, quraacdii Allah nafta lagu karinooya. Waxaa waaye habeenkii xaaqoo tirtiro, habeena hadda sameeya, just waxa saa dhulka loogu tuutuuro, wax la qasqaso le inaa aan aruuriyo ma ahee, laakiin anaa howl oo toosan qaban dhardhaqo xataa subax waa maalin waa joojiya cadii abaay. Maqrib wixii ka dambeeya habeen aniga kuleel dhan Xamar intoo jir habeenkii a qaraabada. Kadib meeshaan bardho yar oo suqaarka anaa rabo kusoo darsadaan ku jarjarnooya. Marka sidaan ii sheegay, aniga intee kuleel oo jiro inaa meel wax kaaga doonay amase wax kuu sameeya, heehaat limaa tuwacaduun waa mafaate maku jire. Kadib waxaa jikadaa soo galay, hilibkii oo karo kaaliska arag. Waxaa raba bardho shan xaba dharac kusoo siiyey. Intaan wax yar isku shiilaya ku dhahay bardho markaa si fiican u shiishid oo guduuday, sidoo saliida adduunka kusoo gudusid, karo badan maba kaa rabeysano adoo jikadii taagan leh yaa ee kuu kare.
Maasha Allah, ani waan ii sheegay gabdho, hol fududaas ma rabtaa? Bardho iska shiila, si fiican iskaga shiila. Wallaahi guduudee noqonayaa ku dhahee yaa 5 daqiiqo raashin 5 daqiiqa kasoo bixin oo kaaliska arag macaan. Waxyar biyaa kusoo daray. Biyahana waxaan rabaa wax yariis inay ku bislaato. Ani markaas aan ii sheegay ama juba ma isticmaali, cusbaa ku eega kusoo darsaday. Kadib hadda waxaa waaye 3 saac male ahayd, koobkii shaaha la soo orday. Waxaan dhayaa waxyar madaxaan furnaa yaa sani dhe qolka fadhigaa soo gala MBC wana fiirsanaa. Marka dacayaasha oo Ramadaan, insha Allah, maxaa musalsal jiro, maxaa jirne. Kadib koobkeyga shaaha isku ogaaday. Kadib meeshaan boombali hadaa xagga aan kasoo qaado, weli waa idaba socdaa boombalahan. Waxaan ku dhasaa u dhibsada, Ilaahay ma ii dhibsado. Maalintaas soo gadiis ma habaarneyd xataa waa isdhehe, laakiin maxaa la sameynaya? Waa farxadoodii waaye be. Marka Ilaahay ilmaha noo dhaaf, wax kalaan dheena male. Kadib waa kana suqaarkeena yaraa, special isbuluuqaa la dhahaa. Sidaan quruxda manoo kusoo baxay, kabsar caleen, basal iyo barbarooni, kaaliska arag. Alxamdulilah waaye. Intaa heysatan Ilaaha siiyo, intaa heysanine Ilaaha siiyo, intaa heysatan Ilaah u barakeeyo. Marka waxaaba xoog xoogaan ii jeclaa sida quruxda badan ay ila socotiin. Waa mahadsantiin.